Xakameeyo wiilasha qoryaha ha dhigaan. Militariga jamhuuriyaddu intay khiyaaliga iska daayaan oo qoryaha dhigaan, guryahoodii ha aadaan. Qaranka, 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 qarankii xaguu gaadhay? Muxuu soo kordhiyey? Maxaa qarankii ku dhacay? Qaranka qabsan waaye, maxaan ku idhahdaa, geed qudhaca hoostii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaan eegi doonaa bal Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka socda oo muddo bil ku dhow halkaasi ka socda. Waxaa aada ugu kala qaybsamay warbaahinta iyo baraha bulshada ee Soomaalida oo aada loogu hadalhayay dagaalka magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa arrimahaasi ka hadlay. Marar badan bay Somaliland oo hadashana ku tilmaantay dagaalka halkaasi ka socda, gaar ahaan dadka kasoo horjeeda oo ay magacyo kala duwan ay u bixisay. Haddaba yaa ku dagaalamaya magaalada Laascaanood? Warbaahinta ama bahda Dhabka Hadal waxa ay ka mid ahayd dadkii aadka u tabinaya dagaalka, islamarkaana sida dhow ula socday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ama ay soo martay xiisadda Laascaanood iyo weliba si gaar ah dagaalkan. Haddaba yay yihiin ciidamada meesha ku dagaalamaya labada dhinacba? Waan eegi doonaa. Jaamac baa ila fadhiyo oo waxaa weeye arrimahan aan isla falanqeyn doonaa, islamarkaana aan su-aalo ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Jaamac, uu soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Waata magaalada Laascaanood maalintii 22aad ayuu galay dagaalka halkaasi ka socda. Waa muddo hadda bil Maalmo ka dhiman yihiin, ma bil ku dhow.
maalma ka dhiman yihiin.
Dad badan baa arrinta falanqeeyey, warbaahin kala duwan, baraha bulshada, cidda isku haysa meesha. Ilan Somaliland marar badan bay ka hadashay oo Puntland baan ishaynaa, dowladda federaalka aan ishaynaa, Shabaab baan ishaynaa, argixis aan ishaynaa caalami ah, BSF baan ishaynaa, Khaatumo aan ishaynaa, garaada nabadiid aan ishaynaa. Marka si qoto dheer loo fiiriyo, yaa isku haya meesha?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Su-aashan yani waa su-aal horta laga wada dheragsan yahay, jawaabteedana la og yahay. Marka hore waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo dhammaan jamaahiirta, bulshada jamaahiirta.
Gudoomiyahooda adag miya?
Ya bahweynta jamaahiirta yaan rabaa horta halkan inaan ka salaamo meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, gaar ahaan kuwa naftood hurayaasha ah ee jiif iyo joogba u diiday maleeshiyadii Muuse Biixi. Hadhcadna casharada taariikhiga ah yacni u dhigay. Ma aha inaan markaa ku faraxsanahay, laakiin waxa weeye way ka fursan weyday inay iyaguna casharadaa dhigaan, annaguna aan sheegno. Way ka fursan weyday sababtoo ah wax badan ayaa maaragtay to dee la og yahay. Waxaa weeye marka jamaahiirta guud ahaan, gaar ahaan intooda qalabka sida ee har iyo habeenba u taagan difaaca deegaankooda iyo dadkooda, ayaan si gaara u salaamaya. Taliyayaasha ciidamada oo ay ugu horeeyaan Mujaahid Yuusuf Quuje iyo Mujaahid Fahiime Quuje, maxaan ku dhahay, Mujaahid Cali Farey oo isagoo dhowr goor ku jira jiidda hore ee dagaalka halkan naga soo salaamay. Salaamullaahi baan leenahay, waa kaa guddoonay salaantii iyo bogaadintii, laakiin laa shukra cala alwaajib. Ma jirto haba yaraate eh ka hadalka dagaalka aan ka hadlayno wax dana oo gaara oo aan ka leenahay iyo in maaragta ama nalagu bogaadiyo ama naloogu maaragtay dhiirigeliyo waxaan u baahannahay ama wax nalaga aan maaragtay wax uun ku raadinayna ma aha. Waayo si cad oo aan leexleex lahayn dee yuu noo saamaynayaa oo noo taabanayaa oo xabadda ka dhacaysa meesha la yidhaahda Laascaanood waa xabad yacni Jigjiga ku dhacaysa. Wax farqiya ama Garowe ama Jigjiga ama meesha la yidhaahdo, yacni waa dhul Soomaaliyeed, laakiin Soomaalidu waa xaafado wey. Ninka marka Laascaanood dilaya ee Laascaanood dubanaya ee Laascaanood raba in uu burburiyo oo maxasteeda iyo maatadeeda laaya waa mid Wardheer ku duulay. Aniga taasuu ila mid yahay. Marka ma jirto haba yaraatee wax dan ah ama wax maaragtay shukri ah ama wax mahadnaq ah oo aan uga baahannahay, laakiin dad uun wixii meesha yaalla ka hadlay baan nahay. Okay, ta kale marka iyadana la fiiriyo, markaan ka hadlayno si kale ugama hadlayno inaan qolana jecelnahay qolana necabnahay ma aha, laakiin qoladan aan leeyahay yacni dhibka Laascaanood ku socda waa mid ama Wardheer ku dhacay ama Jigjiga ku dhacay ama maxaan ku dhahay meel kale ku dhacay aan leeyahay waa dulmiga markaan ka hadlahayo, sababtoo waa la dulmayaa Laascaanood, dulmigaa un baan ka hadalnay. Okay.
Dhammaantood marka waan salaamayaa hogaamiyaasha kala duwan ee ciidamada, jamaahiirta, kuwooda siyaasadda, garaadada, odayaasha dhaqanka, guddiga 33-ka ah iyo sida ay u dhan yihiinba bulshada reer Laascaanood. Waxaan ku salaamayaa oon weliba ku bogaadinayaa dhabar adayga, geesinimada iyo wixii laga malaynayay. In badan baa waxaan meeshan ka nidhi, Muusow, hawsha saad moodayso ma noqonayso, ma aha yacni hawshu sida aad moodayso, war meeshu Boorama ma aha. Dhowr goor baan halkan ka nidhi. Waxaa weeye marka inay dhabar adeygeen, wixii laga malaynayay inay muujiyeen ayaan maaragtay to ku salaamaynaa oon ku bogaadinaynaa. Su-aashaadii markaan usoo noqday, meesha yaa ka dagaalamaya? Meesha waxa ka dagaalamaya waan sheegay, waa Mujaahid Cali Faray oo miidhan weeye oo maxaan ku idhahdaa sikaawaha daba fadhiya. Waa dhalinyaradii ay Laascaana korisay, waa dhalinyaradii Boocame iyo maxaan ku idhahdaa Awra Boogays iyo meesha la yidhaahdo Guumays iyo Ari Cadays iyo intan ku barbaaray ee ku koray, ee qaarkoodna geela ku raacayay, qaarna magaalada ay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa to dee dhalinyarteedii iyo caruurteedii ay soo korisay ay ahaayeen. Kuwiibaa difaacanaya. Cidina cirka ugama imaanin, cidina dhulka ugama soo bixin. Shalay iyo maanta yaa waxaa tegey baa la igu yidhi adugu gurmadyo magaca Harti xambaarsan. Anu waxaan aaminsanahay kuwa taageero nooc kale ah mooyaane inaan xabad looga baahnayn. Jamaahiirtu way isku filan yihiin. Waana ceeb in la yidhaahdo dee maxaan ku dhaha Harti oo dhan baa ka dagaalamahaya, maxaan ku idhahdaa yaa Laascaanood iyo Sool ka dagaalamahaya. Wareerahan meesha degan way is yaqaanaan, ama Somaliland ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Dhulbahanta ha ahaadaan, waa dad isku midoo ehel ah. Intii yarayd ee ay maaragtay kooxda Muuse doonaysay inay dowladaysana shaqayn weyday oo socon weyday. Isaaq iyo Dhulbahante, ama si gaara haddii aan u dhaho Habar Jeclo iyo Dhulbahante, waa dadka deriska ah ee walaalaha ah ee wada degan. Eeqo iyo cuqubo ama colaad hadda maaragtay ka dhaxaysa oo iyaga u gaarana ma ay jirto. Mar walbana waxaan ku baaqayaa wanaag iyo nabad iyo in maleeshiyaadkan lasoo gafray meesha uu ka kaxaysta Muuse. Way caddahay, qof kaste hal naaskii qofkii gaadha waa og yahay in wiil meel kale laga keenay uusan u dowladaynaynin, maxaan ku dhahay, bulshada halkan degan, bulshada halkan degan inuusan u dowladaynaynin wuu og yahay. Laakiin dee waxaad moodaa miidaama dhagamale baa la yidhi, haddii malag dhawaaqa moogta, malag baa dhawaaqaya in ay qoran tahay inay meesha ku baxaan yaa ku baxaysa xilligaasoo maaragtay dee ay hawsha wax kale noqonayso. Marka ciidamada meesha ka dagaalamaya iyo meesha waxa difaacaya waa dhashii Laascaanood wey, dhashii Laascaanood wey. Dhasha Laascaanoodna dhulkooda inay difaacdaan xaq bay u leeyihiin, taariikh bay u leeyihiin, dadnimay u leeyihiin, karti bay u leeyihiin. Waa la yaqaanaa, dad hadda soo baxay ma aha. Hawsha oo bilaabanin, balaayada oo aan dhicin oo aan dhiig daadanin oo maxaanku idhaahdaa dhimashadu ay wax yar ay taagan tahay oo caruurtii ay u badnayd uu Muuse dhashiikaha la dhacay iyo sikaawaha la dhacayay. Yaa waxaan idhi, Muuse, saad moodaysa noqon mayso, ka daa meeshan dhashay Daraawiisha joogta. Ingiriis iyo Faransiis iyo dadkii cadcaddaa iyo Xabashibaa isugu tegey, koob shaahay ka cabi waaya. Maad u malayn adoo afar qabaa la cararaya inaad maxaanku idhahdaa intaad ka laacdo aad guul ku baani? Maya, habeen ma dhacayso. Sidii aan u sheegayay unbayna u dhacday. Marka waa dhashii magaalada waxa difaacanaya iyo walaalo kale oo ku soo kordhay, kuwaana baahi weyn looma qabin, laakiin mar hadday yimaadeen waajibkooday wax ka gudanaya. Wiilka Gaalkacyo jooga yah ee Cumar Maxamuud iyo wiilka jooga maxaanku idhaahdaa to meesha la yidhaahdo Yagoori ee Jaamac Siyaad waa isku mid. Marna Gaalkacyay wada difaacaan, maantana waxay wada difaacayaan Laascaanood iyo Sool bay wada difaacayaan, say shalayba u wada difaacayeen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Marka dad meel shishe ka yimid ma aha, waa xaafadii oo midna xaggaa degan tahay, midna xaggaa degan tahay, oo markay rabtana isu gurmata, markay rabtana mid waliba teeda ku filaata.
Waa tahay.
Wakaasa.
In Somaliland ciidankii ay dhisaysay 30 sano ama ka badan maanta dadkii deegaanka magaalada Laascaanood ay si kasta iyo xeelad kastoo isticmaaleen iyo xoog kastoo isticmaaleen ay magaaladii ka qabsan waayaan oo ay ka saari waayaan oo hareeraha dadkii deegaanka intay kula dagaalamaan Weliba dadkii deegaanka mar walba ay sheegayaan inay saldhigyada xitaa ka qabsadeen oo ay gaadiidka ka qabsadeen. Arrintaas maxay muujinaysaa?
Arrintan waxay muujinaysaa horta ciidanka Somaliland waa ciidan khatar ah wey, ciidan balaaya ka dhacday.
Marka weli maysan
Oo kaartooyin waaweyn ku dagaalama wey.
Ay.
Bugaagtii laga furtay iyo maxaa ku idhahdaa wixii ku qoraa soo ma aan arkin bugaagta socodka fiidmeerta ciidanka, maxaan ku idhahdaa to yacni waa kaartooyin, yacni ma garanayo xilligii qoomucaadka in lagu dagaalami jiray yani.
2023-ka.
2023-ka la joogaa, xilligii maxaan ku idhahdaa qoomucaad xilligii Qoomucaadka kaartooyinkii lagu dagaalami jiray yay bugaag kusoo qorteen.
Adduunka casri buu gaaray.
Waa saxay ku leeyihiin kadaloobku cararka, maxaan ku idhahdaa foorarku boodboodka, maxaan ku idhahdaa hurda kuniikinta, waa wax un iska khayaali ah. Kaartooyinka noocaasa meel laga ciyaaro iyo meel laga dheelo, anugu dheelun baan u aqaanaa dee, yaan unba u fahmay, dheel un baan u fahmay. Yani ciidan la leeyahay maxaan ku idhahdaa foorar ku orod, foorar ku socod, kadaloob ku orod, maxaan ku idhahdaa kooba ku ciyaar, waa wax aan maaragtay to yani waxaa loo leeyahay ciidanku waa inay sida fiidmeerta ay u soco. Fiidmeer miyaa taqaana? Baashan kibileyd bay reer Xamar ku dhahaan. Baasha fiidmeerta meelaha iska soo laalaadisa, guryaha iyo iska soo laalaadiso, sida fiidmeerta u soconaysaa bay kuleeyihiin. Sida daanyeer kale waa maxaan ku idhahdaa to waad u dhutinaysaa, bog iyo beer ku orod, yani wax walba beerka ku orod, boga ku orod, daba ku siq, maxaan dabaa lagu siqaa, dhabar ku carar. Waa kaartooyinka ay meesha la yimaadeen ay shaqayn waayo.
Marka Ingiriiska baray.
Ya maya, Jabaan baan u malay. Ingiriisku waa yaqaanaan. Jabaan dagaalka labaad adduunka soo dowladihii laga guuleystay kumana jirin. Kaartooyinka noocan wuxuu isticmaalayay qowmucaadka, kaartooyinka qurumihii jabay. Marka ciidankan kaartooyinka waaweyn isticmaalaya 32-da sano lasoo dhisayey, maxaan ku idhaahdaa to taageero hagar la'aan ah ka haystay dowladda Jabuuti, ilaa iyo haddana aan filayo inuu ka helayo, saraakiisheediina ay maanta ku go'doonsan yihiin meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ay ku go'doonsan yihiin oo waxba aan loola hadhin. Yacni shacabka ree Laascaanood laba dowladood bay la dirirayeen, mid 50 jir ku dhadhow oo maxaan ku idhaha 40 iyo dhowr sano jirta iyo mid maxaan ku idhahdaa 32 sano jirta yay la dirirayeen. Koob shaaha waa laga cabi waaye. Kaartooyinkan marka khaldan ee waaweyn ee ciidamada jamhuuriyaddu ay maxaan ku idhaahdaa to isticmaalayaan, dee hala sugaan qoomkeedii. Meeshan waxaa shaqaynaya sikaawaha shaqaynaya, somaa garan? Sikaawahaasna wuxuu rabaa wiil calool adag oo daba fadhiista, somaa garan, oo isaga oo qoslaya ay naftu ka baxdo oo faraxsan, soo garan? Saa oo waxay jamaahiirtu ka dhabeeyeen labadii saaxiibka ahayd ee isku fasalka ahayd ee isku galaaska ahayd ee isla soo koray ee bariiska isla cunayey iyaga oo ee balooniga wada dheelayay. Markuu dhintay kii kale wuxuu u ballan qaaday inuu kasoo daba shahiidayo. Darhaad buu ka daba shahiiday. Jannada isku wareysanayeen biidni aljabbaar. Eeg, waa go'aan, waa niyad weeye. Weli miyaa aragtay jamaahiirtan iyo dhalinyaradan gabdhaha ah oo maxaan ku idhi calaacalahaya ama hebel baa dhintay ama heblaayaa dhimatay ama kan baa dhintay leh? Waxaan waa laabta wey, waa go'aanka wey, go'aan bir ahaa lagala hortegay marka ciidankii jamhuuriyadda. Taasaa waxay keentay marka inay dhabarka ka jabaan oo goob kaste oo laysku galay lagala haro uun ugu yaraan markay ugu yar tahay kaartooyin waaweyn. Kaartooyinkaana waxaan leeyahay hala dhigo, waa la kaydin doonaa madaxafka Ingiriiska iyo meelahaasaa la geyn si ay dunida wax uga barato.
Waa tahay. Intii dagaalka uu socday, Somaliland mar walba waxay sheegi jirtay in ciidankeeda ay ku sugan yihiin saldhigyadoodii oo aysan wax weerara qaadin oo lagu soo qaadayay. Maanta nin ka mid ah taliyaashii ciidamada Somaliland baa hadlay oo warkaas war ka duwan ayuu sheegay. Muxuu ka yimi?
Taliya Faysal Cabdi Bootaan baa hadlay. Taliyihii aagga wuxuu ahaa Gambara iyo meelo yoogaa joogay, Tukaraq inuu joogay baan jeclay. Aduu taliyuu ahaa mid ka mid a taliyayaasha sare. Shalay raggii wuxuu ahaa laga baacsaday goobihii ay ku sugnaayeen. Maalinkii shalay ahaa ku dhowaad 90 kilomitr, 80 iyo dhowr kilomitr ayay banneeyeen oo dhul ah oo ay joogeen. Meelo dooxooyin ah oo ay nafta kula carareen bay galeen kuwii ku sugnaa aaggan Gambara iyo maxaan ku idhahdaa Tukaraq iyo meelo yowga. Kuwii kalena dee waa kuwa Gooja Cadde ku oodan. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu sheegay ilaa maanta, ilaa markii hawsha ay bilaabatay, inay iyagu weerar ahaayeen.
Laakiin hadda isagoo hadalka wuxuu u dhigay inay maanta dib u weerareen, maxaan ku idhaahdaa, to ciidamadii la dagaalamayay ay weerareen, weerar rogaal celis ay ku qaadeen. Ciidankii weerarka qaadayna tii dheerayd baa ka raacday aagga diyaaradda iyo Maraaga iyo maxaanku idhaahdaa to Gambadha iyo intaasay weerar ku butaaciyeen. Intiiba waa lagaga diirta, meyd iyo dhaawac iyo baabuur ay ka cararaan bay soo kordhiyeen. Eg, aniga waan u sheegay, waxaan ku idhi shalayto, warnimaya waxba ha dagaalamin ee kuwana waddo u baneeya, hubkana qaybsada, ha ka wada qaadanine. Soo ma garan? Hubkana qaybsada, ilaa hubka reer Laascano waxbay ku leeyihiin. Laakiin wiilashaas sidii loo badbaadin lahaa hala badbaadiyo. Laakiin weli haddayba ay ku jirto rajo ah inay dagaalamaan, waa la iska celiyo, waa la iska celin, waana la iska celinayey. Waxaa weeye wax hadda aan jirinna way imaan doonaan. Waxaan leeyahay marka meesha ay hadda joogto ha lagu xakameeyo, wiilasha qoryaha ha dhigaan. Militariga jamhuuriyaddu intay khiyaaliga iska daayaan oo qoryaha dhigaan, guryahoodii ha aadaan.
Faysal hadalkiisa markaasoo ma beeninayo?
Dee Faysal hadalkiisu wax allaale iyo wixii Muuse iyo jenaraalada kale ay ku hadlayeen ayuunbu ku hadlay. Waxaan leenahay marka Faysal waa mahadsan tahay, inkastoo kuwa kaa sarreeya aan run looga baran, adiguna saad usii wadi aan la garanaynin, haddana inaad intan bulshada maqashiisay waa sax weeye. Hubka dhig, bax gurigiina aad, cidi waxba ku yeeli mayso, nabad baad ku maraysa. Anaa taa kuu ballan qaaday, waad bixi meeshaadii aad tag Caynabi iyo maxaan ku idhahdaa to meelaha. Markaad meelaha tagto waxaad soo dhihi karta soo dhig, marka haddaad rabto tolla ay dhih. Laakiin maanta rag baad calooshiisii ku dhex jirtaa ood ku dhex rafanaysaa, sooma garan? Ragna ciyaar ma galo. Inaad maxaan ku weeraro nafla caariya qaadaan oo aad yani dhahdaan weli waa nool lahay, waa joognaa, ma shaqaynayse. Carruurta meesha ha ku halaagin, wiilasha meesha ha ku dilin. Ninkii imaqlaya ee way idaawanayaan ee dhegaysanaya, waxaan dhihi lahaa naftiina badbaadiya. Yaad u dhimanaysaan? Maxaa kursiga Muuse Biixi idinka galay? Maxaa yacni difaaca wax aan jirin aada ugu baaba'aysaan? Nin walba wuxuu mudan yahay gurigiisa inuu difaaco. Wax jamhuuriyad la yidhaahdo la difaacahayay ma jirto. Soomaaliya hal jamhuuriyad bay leedahay. Taasaa ninkii difaacaya, maxaan ku idhahdaa, dad Al-Shabaab la yidhaahdo hadda la meeraysanaysa. Taa markay isugu tagaa dhihi lahaa khayaaligan kale iyo waxaan aan maaragtay shaqaynaynin waa mid ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee jira. Taa in xaqiiqda loo soo noqdo, sababtoo ah 33 sano qaranka, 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 qarankii xaguu gaadhay? Muxuu soo kordhiyey? Maxaa qarankii ku dhacay? Qaranka qabsan waaye, maxaan ku idhahdaa, geed qudhaca hoostii Cali Farey ee cashar u dhigay qarankii dhammaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Soo marka waxaan leeyahay yaan khiyaaliga ha la iska daayo. Cidla ku daalnimadu ma fiicna, in cidlo lagu daalo ma aha, cidlo inay wiilal ku dhammaadaanna ma aha. War aayeer, nin walowba gurigii reerkiina aad, bal in halkaa lagugu yimaado. Kuwani dhulkooday leeyihiin, idinkuna dhulkiinaad leedihiin. Haddana dhulku waa dhul Soomaaliyeed oo dadka o dhan ka wada dhexeeya. Kii noocaas ahaa Laascaanood baa Soomaaliya oo dhan ku filan oo qaada say u dhantay meeli joogtaba. Maxaa la isku dilayaa? Aan ku dowladeeyo, aan ku xukumo, taa cirkaa ka dhow. Haddii cid xukumayso, Siyaad Barraa Hargeysa sii xukumi lahaa. War ma isfahanay? Muhiimaddu marka waxaa weeye caqligu inuu shaqeeyo. Haddaanu caqligu shaqeyn, caarab dhuubtaa shaqeyn. Caarab dhuubtu hadday shaqaysana, waa waxa soconaya iyo sida xaalku uu noqonayo waa la arkayaa, waa la ogyahay. Nin gardarana ma guulaysanayo. Nin gurigiisii jooga oo goobtiisii jooga oo carruurtiisii la gumaaday oo maxastiisii la xasuuqay, kibir iyo aabi iyo edabdarre in loola yimaado, madaafiic lala sii dhaco, loo sii baano, la yidhaahdo waa argagixiso, adduunka cid aqbalaysaa ma ay jirto. Waxa dadkani ka gadoodeen ee ay ka dhimanayaanna waa taas. Sharaf, karaamo, cizi ayuu ku noolaanayaa wiilka reer SSC ee dagaalkan ka baxa. Kii ku dhintana janno iyo Ilaahay agtiisa oo raalli looga yahay oo naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa uu ku difaacanayo ayaa uga horeysa. Cidna duulaan kuma ay aha, cidna ma dulminayaan, cidna ma daandaansanayaan. Warna daayay leeyihiin. 500 oo goor way ka badan tahay inta garaadada iyo afhayeenada kale ee maxaanku idhahdaa, ama guddiga 33-ka ha ahaadaan ama kuwa beelaha ha ahaadaane, ay hadleen, ay dhaheen: "War walaalayaalow, na daaya."
Warna dhaafa, war dhiiggiinu dhiig muslim buu naga yahay, na daaya. Maya, argagixisada waa lasoo qaqabanayaa, soo qaqabta diba kuwaas sikaawayaasha iyo dhishikaha saaran.
Aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.